Magac ahaan u saamaynaysaa. Bal adigu qoonkan garo ina Xaaji ka soo jeedo. Iyagoo soo tuban baa la yidhi boqorkiinu ma soo gelayo waddanka. Waxay garan waayeen toddoba gaari oo tignika qoryaha saaro, xataa keebaan soo gelay. War hadda ka soo deg Laascaanood oo Caynaba soo galo, soco, annaga Ceelif baan ku geynayni, keebaan soo gelayni. Intaasay sharafta iyo geesinimada iyo ficilkaa loo kala dhashaa. Waxani waa u dhalasho, maaha waxaad samayn karto. Waaye bal muu Garxajis ahaado, bal muu Arab ahaado, bal muu Habar Jeclada qayb ka mida ahaado. Walaahayo bilaahayo tallaahidii Ilaahay kan saligu salidaa inaanay dhacdeen, inaanay dhacdeen. Ee waxaa laga arkay qoonkiisa. Beertii Cismaan Dacas way daawanayeen, Barkhad Alsi Maydi way daawanayeen, gurigii Suldaan Siciid way daawanayeen. Xabsiyaday ku jiraan kuwoodii amarka la siiyaa raggii lagaga baxay oo sidii u xidhxidhan oo labadible u xidhan oo aanay cid ixtiraamaysaa jirin. Welina Muusay leefayaan. Shalay Irir Samaalu u keenay, maantana Amxaaru u sidaa. Koodii bay eryanayaan, gorayaasha ugu soo tashanayaan. Waa kuwa telefishin iyo TV iyo WhatsApp u fadhiya ee dhammaan ka shaqaynaya siday ama boqorka u ceebayn lahaayeen ama Maxamuud Xaashi loo eryan lahaa. Lacag buu dhacay, hawo wareeji. Hawada mahooyadaabaa lahayd? Hawadii Soomaaliyay ahayd, dowladdii lahayd baa la wareegtay, xaqbay u leedahay, waanu ku garab taaganahay, waanu ku maalaynaa. Maanta Amxaaraad noo keeni lahayd, waana lagu shaqaysan lahaa. Haddaan maanta hawada maalintaas Soomaaliya gacanta ku qaban, waana lagu shaqaysan lahaa, waanu qurmi lahay, gumaysi degdega baa nagu dhici lahaayoo 5 sannadooda. Dee hawada mas Etoobiya lahayd, Amxaaraad u waday miyaa qarmuuno? Hawada makiiniyaa lahayd? Hawada Soomaali baa lahayd oo Soomaaliya lahayd oo dowladdii la aqoonsanaa baa lahayd oo caasimadii ummadda Soomaaliyeed baa lagu maamulaya. Maxaad kale ka shaqaynaysaa? Waxaanaad ka hadlaysaa waa nooc maxadiiskanaad ku diisaysa dadka. Dadka carruur daayeer bay u arkaan. Waayahay, Irir Samaali shalay la leefaayey ee laynagu disayo garoomada ka soo degaya, maanta waa laga xanaaqaya. Maantana Amxaar baa la leefaya. War iga sheergareeya, war iga sheergareeya. Waayahay, maanta wuxuu rabaa Muuse 25-kii Ogast dalkii kala bar buu ka soo cararay. Fashilkii wuxuu rabaa inuu buuqan kaga gabado. Wuxuu rabaa inuu Etoobiya ciidamo ka soo helo hadday siiso. Etoobiya culayskii dunida haysta, balagsharkii Soomaaliya ku soo aaray, ab Carab oo dhan baa istaagtay. Baddii iyo hawadii Soomaaliyana Turki iyo Masar baa loo saxeexay oo lagu wareejiyey. Labaduba deg deg bay u howlgelayaan. Dowladda Soomaaliya ku wareejisay. Ilaah waa og yahay. Ilaa Maraykanka wuxuu yidhi haddii badda lagu wareejiyo Etoobiya, haddii Etoobiya badda lagu wareejiyo ama ay timaado ama soo gasho, danaha iyagaa kala kacaya. Oo ilaa Maraykankii waa diidan yahay. Qayb ka mida baa qoraysay, soo baadh waryaa. Waa yahay, Carab oo dhanna ma ogola. Turki iyo Masarna iyagii baa Soomaaliya baddiisi loo saxeexay baa leeyahay, badda noo ilaaliya intaanu ciidamo badeedu awood la dhisanayno. Waanu ku hambalyaynaynaa, waanu taagannahay intii badda iyada cadow iman lahaa. Adeer gacli, adna uraag qarmuuno waad noo fadhiyi lahayd. Waa yahay, taana halkaasaan dhigayaa, taana halkaasaan dhigayaa. Waxaan idiin sheegayaa, xaafaddu waxay aaminsantahay inay halkay doonto iyadu ku geyn karto, inay iyadu mar Irir Samaale kaa dhigi karto, inay mar kale Carabi naga dhigi karto, inay hadda Oromo khaasay naga dhigi karto, inay Etoobiyaan naga dhigi karto. Hadda waxay taagan yihiin Etoobiyaanu ku daraynaa, innagoo soo taagan Etoobiya. Dhulkan ummad Soomaaliyeed baa leh, xuduud buu dhulkani leeyahay. Annagoo kula degan baan ogolayn, ciidamada Soomaaliyeed soo hogaaminayna. Wallaahi bay ka tahay, Soomaaliya xuduud bay leedahay. Xuduudka Etoobiya halkaad keenayso adaa yaqaan. Adigu haddii jacayl kugu dhacay oo aad dakhranteen oo Amxaaro ku dakhranteen, qunyar guura, dhashiina qaata. Guryaha Amxaaradu taaltaga waa garanaysaan. Xaafadan la hadlaya waa garanaysaan halka Amxaara degan tahay. Weliba waa mucaarada ordoo la dagaalgala haddaa Itaaliya hub haysaan oo aad rag dagaalama haysaan. Dad la dagaalgalo xaabaa bay u baahan yihiin oo wataa jabhaddii Faano dagaalamaysay oo lix magaalay qabsadeen oo Etoobiya gudaheeda lagu yidhi. Laakiin dhulkan Soomaali baa leh, Soomaaliyaa leh, Somaliland baa leh. Annagaan ogolayna Maxaaro. Aniguna macnuhu maaha inaan Somalilandnimada ka tanaasulin, kama tanaasulin. Akhlaaq xumadaadana ma yeelayo, wallaahi ma yeelayo, bilaahi ma yeelano, tallaahi ma yeelano. Ummadda reer Somalilandna 90% arrintan ma ogola. No, waa yahay, waa hal xaafad yar waxaan firigfirigli oo marka hore baa sidii waaldee laynagu darsada. Waa yahay, haddaad maanta Amxaar ku dakrantay oo aad jeclaato loof degdegi kugu dhacay, carruurtiin iyo dhashiinna qaatoo guura.
Waayo, dhulkan baddiisa iyo xuduudkiisa iyo barrigiisa dowlad baa ka mas-uula, Ilaahay ka sokow. Waa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay. Waayo, maynaan kala goyn, laynama kala intiraafin. Baasaboorkii Soomaaliyaan sitaa, adee inanku qandaraaska u siiyo adeerka u ahaabaa Hargeysiya Burco ku miisaaya. Bal xadiiskaa dadka u sheegaysa adugu sheeg. Waa ka badda cas Hargeysa ku miisaaya baasaboorkii Soomaaliya. Ree Hargeysa oo dhan weydiiya, Burcana weydii, waa ka Afgooye ku miisaaya, weydii. Waayahay, Soomaaliya inuu yaaflagaadeeyana wuu rabaa. Goormaynu badiyo berri mas-uul ka noqonno? Goormaad sidan u socotay, Qarmuunow? Ummaddaanu halkaa noogu xaraygtay baanu kuu dooranno, qof baanu ku moodno. Markaad kalabarh ka soo arartay, kalabarhkii kalaad la meeraysanaysaa si aad u sii fadhido. 6dii sanana qaawanaan iyo fashil baad ku dhammaysatay. Ilaahay baad leedahay. War iga sheergareeya, war iga sheergareeya. Waayahay, maanta laba war bay soo saareen. Waa meeshay, waa kooxda meesha joogta. Mid kooxdii ay wasiirada inoogu sheegayeen baa soo qooshay. Amaamiir baa la soo saaray golaha wasiirada dadadadada. War amaamiirtu gurigaa aa hoos fadhidaan ma dhaafayso. Amaamiirtaa soo saarteen gurigaa aa hoos fadhideen ma soo dhaafayso. Bad iyo berri midna waxba nooga tari mayso. Aynu Ilaahay runta u sheegno. Maalintaynu kala goone gaar laynoo kala intiraafee, baasaboor iyo calanka yagu shaqeeyo ayaa arrinka yagu sax yahay. Macnuuna maaha inaan Somaliland ka tanaasulay, laakiin anigu gidaar madaxa lala dhaco ma aqbalayo, di ma aqbalayo. Iyo in mustaqbalkii carruurtayda Amxaariyo Etoobiyaan loo soo raro, isagoo oday 90 jiri raba oo mustaqbal xumo ku dhimanaya, uu rabo inuu kursiga ku sii ilaashado oo yidhaaho kursiga igu xejiya Amxaaray, dan kama lihi dadka iyo dhulka igu haya kursiga. Annagu taa ma yeelayno. Halka iyagaasaanu joognay, Somaliland baanu hayn, Ilaahay baanu bartaa ku sugaynay, Ilaahay baanu siciidu ahayn. Annagu haddii jacayl Amxaara kugu dhacay, Qarmuunow, Oromow, Qotiyow, annagu ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Adigu guur, carruurtaada kaxayso, orodoo tag dhulkaa nimanka Amxaaradu joogaan tag. Way iga ceblaayiin dadka Itoobiyaanka. Maxaanu caaya waddadan darisnahay? Laakiin waxaan leeyahay dhul bay leeyihin, annana dhul baanu leenahay. Taa halkaa yidhi. Maanta waxay soo saartay meesha ay ku sheegaan duulista iyo hawada garoommada. Been kaley sheegaysa. Waxay tidhi Soomaaliya diyaaraday dib u celisay oo ay bool baashii leedahay ma jirto Tayland. Waa beentooda, wallaahi waa beentooda. Waa la celiyey. Macal kuwa Etoobiya loo digoo leeyahay hadday akhlaaq yeelan weydaan, wallaahi macal kuwa shacabka istaagaya baa lagu yidhi. Macal kuwa shacabka ayaa istaagaya baa lagu yidhi. Etoobiya xitaa waa loo digay. Waayahay, markaa meeshan beenuunbaa la qooshayaa. Wax kasta oo ay been dadka ku disaan, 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 ilaa iyo maalintii sheekada Etoobiya bilaabantay, sheeko kastoo ay been ku wadaan, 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 Etoobiyan baa qarxinaysay. Hadda tay soo wadeen, waayo wadadan iyagu beenta shaqo ku lahayn oo beenta iska ururinaya. Dadkan kiristaanka u badan wadadan beenta aad aad u taageni. Khiyaanada way ku dhaqmaan, laakiin beenta aad beenta qayaxan ma adeegsadaan. Kuwani waxay doonayaan inay dad shacabka masaakiintaa been ku akhriyaan. Waxay dhahan waa lana ictiraafaya. Etoobiya tiri sheer diyaaradeed baanu haynaa. 50 sannadood bay sheegeen. Etoobiya waxay sheegtay laba 50 inay doonayaan. Shalay waxay dhaheen Soomaaliya diyaarad ma celino. Etoobiya tiri dowladda Soomaaliya oo aanaan fasax ka haysan bay hawada naga celisay. Xaqiiqada mar kasta waxaad ka sugaysaa dowladdii kale dhibaatada Soomaaliya u geysatay baad ka sugaysaa, ama hawshuu soo gaadhay baad ka sugaysaa. Kuwani inay hal xalaala sheegaan waa habeenkii xalay tegey. War miyaad ku cimri qaadan kari weyday waxan? Miyaad waxaan isu geyn kari weyday oo qoomkan ogaan weyday waxay yihiin meesha kuu fadhiyaa ee qaawan ee muruxsan ee 25-kii Ogost kala bar ka soo cararay? Waa Muuse Daacuuni. Miyaad caqliyaysan kari weyday, fakari kari weyday? Qodob kale, saddex reer halkan waxaan leeyahay dagaal isu diyaariya oo Isaaq gudihiisa. Beesha la yidhaahdo Garxajis, qoryaha soo dhoweeya, caasimadda Hargeysana inoogu soo dhoweeya. Beesha la yidhaahdo Muuse Abokor, waa hadday inuun caqli leeyihiin ama dhiig leeyihiin ama ficil leeyihiin ama mustaqbal ka fekerayaan. Beesha la yidhaahdo Maxamed Abakor, wixii taageera ninka Xirsi la yidhaahdo ee guddoomiyaha la siiyey iyadoo aan wadanimo meel gaadhin, oo Axmed Faarax iyo waxay caga ku jiitaan, waxaan leeyahay dagaal isu diyaariya. Maxaan idin leeyahay sidaa? Garxajis baan ugu horraysiinaya. Garxajis oo 30 sanaa waddankan cashuurda idinka guranayay. Cabdiraxmaan Tuur waa ogeedino, 2 sane markuu joogay baa meesha laga tuuray. War iga sheergareeya biliiso, idaacaddana soo follow gareeya. 2 sane markuu joogay baa kabaa lagala baxay.
Kuwiibaa kuu fadhiya shalay eryanayay, maanta raba inay kula meeraystaan, maantana kadinkaa taagan tahay. Waxaasoo meeraysiyo idinku idin quseeya ee la socda, annana waa idinku garab taaganna, waanu idinla shaqaynaynaa karaanka iyaga. Wixii a ilaah waa nagu ogyahay, idinku awrkacsan mayno, khiyaano kalena idinkuma wadno. Wallay naga tiiye billi xaq baa u leedinoo laandheeraha iyagii baa tiin. Gobonnimona waanu idinku ognay markaanu arrinkeenna aanu toos u gudagallay. Ummad goba baa ku caddaateen oo xaq u leh waxan muwaadin muwaadin dhalaya cashuurta ugu badan dadka laga qaatay noqdeen, maadaamay majoritiga Somaliland yihiin. Garxaajis waxaan leeyahay, buur dambe ma jirto adeer, magaalooyinka isku diyaariya, weliba caasimadda isku diyaariya, weliba shaydhkeennu madaxtooye kusheega gurigii Moorgan aynu ka erinay saydhkeennu ha noqdo. Iska ilaaliya inaa xitaa shacabka odayga la qabaa'ilkaa qabataan, iska ilaaliya inaad dad u laysaan odayga isku isir yihiin. Waxaa iska ilaaliya halkaa keliya, waayo dadkani dhammaan waa dadkoonnii. Dhammaan kuwanuu keliya aad qabaa'ilka ugu sheegaysa, aad moodaysa inay Habarawal isku yihiinoo waxan iyo Sacad Muuse waa reer Samatar baa karsamay oo yaaban. Madaxtooyada arrinkeennu ha ku eegme. Garxajis yaan waxba idinka dhulooli. Beesha Axmed Faarax iyo waxay caga ku jiitaan, waxaan leeyahay waana dhegaysta, Axmed Faarax iyo waxay caga ku jiitaanow. Habarawal Maxamed Abukar waxay tusaysaa odayga dheer ee ina Kaahina aan meel laba u socon. Kaarkaa inay xoqdaan bay rabtaanoo ku yidhaahdaan Muusuu meesha la haystaa. Wax alla wuxuu haystaana igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi ma jirta inaanu wasaaraddiisii arrimaha gudaha war u haynin. 19 agaasimo ka hooseeya baa meeshii maamulanayo, saxiixiisiiba dad baa sita. Waa odaygaa daba socda, odaygaa ilaa eedhi eedh. Wallaahi baanu midh war u hayna, sawirkaasaa lagula jiraa. Waayahay, hadhowna waxay idinku onayeen isagaa la dhisaya, wakaasoo isagaanu dhisayna, annaguna qorshaha kale u yaalla waanu ognay beesha u degsan. War iga sheergareeya. Waayahay, Axmed Faarax Nuux waxaan leeyahay waxay aga ku jiitaan Axmed Faaraxow, farii Maxamed Abubakar baa tihiin. Reerkaa Garxajis la yidhahdaa wallaahi bilaahi tallaahi gobonimo ayay meel dhigeen. Maxaanu leeyahay walaal, iyagoo aan meel gaadhin oo aan kursi tegin oo dhadhoweyn ayay kursigii guddoomiyaha farta idinka saareen. Walaalayaal, la halgama oo fadhiga ka kaca oo soo dhawaysta wixii kursiga aa ku soo dhoweyn kartaa. Maalinta iyagu ka degaana na dhisa dhaha, maalinta iyagu ka degaanna na dhisa dhaho, macalanaga noo soo barya tag, macalanaga iyagan ka ah kuwa kale wadana. Fadhiga ka kaca oo idinkuna meeshiinnii ku diyaargarooba. Axmed Faarax Nuux iyo waxay aga ku jiitaanna intaasaanu sheegaya, iyo Habar Jeclada Waddani taabacsan oo dhan dhammaantiid. Muuse Abokor maxaan leeyahay? Muuse Abakarow, 30kii sannadood ee Somaliland jirtay anigu raaciyad baan idiin arkay. Wasiir shilis waxaa idinku dambeeyey Cabdilaahi Maxamed Ducaale, Allaha ka raalli noqdayna dhoola yaray, ayaa wasiir xora oo laydin siiyo oo shilisoo eeya idinku dambeeyey. Intii ka dambaysay meesha xaafad baa qaadatay, idinkana waxa idiin soo magacowda hadba qofka iyadu rabto. Uma baahnid wasiir yar oo magacu yeela, uma baahnid agaasimo yar oo cawlan, uma baahnid mashaariic yar iyo riig yar oo cashuurtaadii 1% lagaa siiyo, uma baahnid. Waxaad u baahan tahay inaad kursiga waddanka ugu sarreeyo u tartanto, guddoomiye buuxa u tartanto, guddoomiye baarlamaanoo buuxa u tartanto, magac iyo masabada loo ordayo u tartantaan baa u baahan tihiin. Adduunka magac baa lagu dagaalamaa. Muuse Abokor waxaan leeyahay, ama Muuse hareeraha ka leefo oo dulmigii ugu badnaa idiin geystay oo raggiinni xabsiyada ka buuxaan oo boqorradiinnii waddanka laga madnoocay, caawana ha la eriyado kiinnii qura ee muuqanayay. Qura waxay isweydiisaa ninkiinan raggiinnan maxaa lagu eryanaya keliya miyaad isweydiin kari weydi ee ummadda kale looga dhex eryanaya? Waayahay, Muuse Abokor waxaan leeyahay, ummadda kale marka la iska daayo ururweynaha Kaah baa wadataan, waayo ninka guddoomiyaha baa idinla qolaa, halkaasaa Kaah idinka siinaya, inkastoo la idinla leeyo ururka idin wada leedahay. Saleebaan Maxamuud Aadan dagaalka ugu badan iyo Maxamed Kaahin ninka la idhahda iyo Muuse Biixi, wallaahi bilaahi tallaahi dagaalka ugu badan ee guurtida ka socda cidda lagula jiraa waa ina Xaashi, ama karbaash noqo ama garo ama ha garan, ama Muusaan leefayaa igu dhe, ama waan jecelahayba igu dhe, ama waan shuminayaa igu dhe, aniga shaqadayda maaha, laakiin waxaa la rabaa inaad waxa socda la socoto. War Muuse Abokor u sheergareeya Caynabiyo Burco iyo Ceel Afweyn iyo Sanaag iyo Soolba ku sheergareeya Ceerigaababa. Waayahay, waxaa u baahan tihiin inaa ururweynahaasaa wadataane dhammaantiin isgarab taagtaan, halkuu galaba aad la gashaan, khanaayadda kale cidhiistaadhaysana aad iska berber taagto.
Waayo, Ilaahay baa kaa dhaliyey hogaamiyahan. Beesha Habar Awal ee khayrkiina ee weliba Sacad Muuse, Muuse oo fashilan oo dalkii kale bar ka soo cararay oo wuxuu aan ciidan kuu wadin oo gaadiid kuu wadin oo dalkii dhigaa ka rarnaa kale bar ka soo cararay, dhammaantood waa kuwaa shuminaya oo dhibaatadu ku haya aad og tahay. Maxay u shuminayaan? Qabaa'ilka iyo mustaqbalkooday ka fikirayaan. Maxaad adigu u fakeri weyday, dameerow? Ead si weydiin weyday? Maxaad si weydiin weyday waxan? Waayahay, Muuse Abukar, waxaan leeyahay hoggaanka dalka ugu sarreeyaa u baahantiin, guddoomiye xusbiya oo buuxa baa u baahantiin, ilaa cashuuraha waddanka qaybtiinna qaadataan baa u baahantiin, maadaama reer waliba intuu doonayo gurtay. Mustaqbal baa u baahantihiin ubadkiinnu ku faano oo ku socdaa u baahantihiin. Laakiin inaad madoobaato, marba nin xaafad kale aad daba socoto oo aad mugdi noqoto waa laga fiican yahay, ama aad wasiir madow ku qanacsanaato aad iyo aad iyo aad baa looga fiican yahay. Waa nacasnimo, waa nacasnimo, waa waxaan la dhegaysan karin. War wasiir idinma anfaco, war ku-xigeen idinma anfaco, war agaasima kuma anfaco, war taliyo yaroo kale kuma anfaco. Waxaad u baahan tahay hoggaanka dalkee sare iyo saddexda xusbi qaran inaad mid u diyaargarowdo oo aad ninkaaga garya girdarraba isgarab taagto ayaad u baahan tahay. Waan idiin jeedaa idinkoo meelaha Muuse daamanka ka leefaya. Shaqadiinna maaha waxaas. Waxaan anigu ma kasayo dee ummad cilaashoo dhimatay oo meelay u socoto 100 qof oo wada socda aan lahayn oo mugdiyuun baan idiin arkaa oo aan waxaan garanayn, wax alla wax laysku haysto iyagu aan garanaynin. Waayahay, Gooja Cadde ciidankii ugu badnaaye ku dhintay idinkuu haa. Kii dambe dagaalka Dhulbahantiya Habar Jecle markii la doonaya dhimashada ugu badan ciddii laga rabay idinkay ahayd. Ciddaannu dagaalkaa uga digaynaa 100% waa idinkiiyo Dhulbahanti. Aanu jani dhallinyaradooda laysku dhammayn doonaa. Cidda dhammaan degaankeeda la rabo in degaan dagaal laga dhigo oo liid cas la saaro si aan doorasha uga dhicin waa idinka. Waa Habar Jecladaan la hadlayo. Taasina waa barta. Muuse Abukar waxaan leeyahay diyaargarooba oo isha ku haya waxa socda oo cidda lala dagaalamaya garta. Garxajidna waxaan leeyahay diyaargarooba oo dagaalka ugu badani 80% idinku socdaa. Weliba idinka waa laydinka baqayaa ee dad aan laga baqayn oo waxba looga cabsanayn baan ogoo iyagii daba socdaba ayaan ogahay oo iyagu aan meel alla meel loo socdo. Ilaahay waa igaga sarreeya, wallaahi bilaahi tallaahi baan reerkan ka imi aanu meel alla meel loo socdo waru haynin. Ka halkaa ka garaacaya iyagu way leefayaan oo carab bay gelin, waa jecel yihiin. Bal adigu alla Ilaahayow. Waayahay, Axmed Faarax Nuuxiyo waxay cagga ku jiitaan reerkii xusbiga Wadani la siiyey dad hortii. Diyaargarooba baan leeyahay, diyaargarooba. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay walaalayaal, noo diyaarsanaada. Dhulkani xuduud iyo bad iyo dhul buu lahaa, dowladda Soomaaliya ka mas-uula. Annagu goytaan baanu rabnay, intaanu helayno halka yagaanu ku sugaynaa, ama aanu saami qaybsi nagu filan Soomaaliya ka helayno halka yagaanu joogaynaa. Micnuhu ma aha mar haddii taasi dhacday inaanu xaraashayno dhulkii carruurtayada iyo awoowayaashaya nooga tageen aanu Etoobiya ka xaraashayno, macnuhu maaha. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay diblomaasiyadda iyo ficilka iyo ciidamada badda kusoo guraysa labanlaab, labanlaab. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantana diyaaradda Itoobiyana waa loo hanjabo, waxle wallahi macal kuwa rakaabkaa la joojinaya. Kuwii taa Taylandna waa la celiyey oo hubiyo waxbay sido, waxbaa adigu la sheegay, waxbaa la sheego, way caddayn weyday waxay sido, waxay siday caddayn weyday. Inantii baashii fadhiday baa amar siisay inantii, maxay inantii laylkasi ayaa tiri iska noqo, inaad iska noqo, iska noqo, iska noqo, noqo. Aad iyo aad iyo aad iyo aadna go back baa qoyar lagu yidhi. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muusena iminka wuxuu rabaa inuu kaarisaqiisam la yidhaahdo xoqdo, idinku yidhaaho Daarood baa idin neceb, idinku yidhaaho Hawiyaa idin neceb, idinku yidhaaho mar haddii Soomaaliyana soo weerartay dadkii dhaameelka la siinayay tiifiyada la tubo. Waxaa arkay gabadhii Faadumo Siciid oo maanta inagu lahaa maanta barwaaqaynu ku jirnaa. Maalintii Siilaanyo joogay waddanku saa u kala socdayna waxay leedahay halaag baynu ku jirnaa oo maanta la rogmanaya. Maxaad isu weydiin weyday waxaa ka hadlinayay gudaha iyo dabad wixii ka hadlayay? Maxaad isu weydiin weyday? Maxaad isu weydiin weyday odayaashii wanaag, odayaashii toosinta madasha toosinta qaranka? Aaway wixii? Aaway hindigii? Aaway Hargeysa la fadhiyi maayo? Aaway hadduu kaco ma fadhiisto? Aaway wixii? Aaway Dahabshiil la dhigan maayo? Aaway rogmadkii? Maanta noocaynu nahay waad aragtaa. Cid hadlaysa miyaad aragtaa? Maanta aynuugu fiicanay bay kuyi, waayo waxay aaminsan yihiin inay iyaga quri wax kuu sheegi karaan ayay aaminsan yihiin.
Iyagu ku hanuunin karaan, tiifiyada ka qaylin karaan, danaaniyi karaan, ninkay doonaan ceebayn karaan, kay doonaan ceebka saliim ka dhigi karaan, iyagu Etoobiya kuu rari karaan, iyagu Irir Samaale kaa dhigi karaan, iyagu Soomaaliya kugu dari karaan, iyagu kaa soo celin karaan. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, noocaasay aaminsan. Garo amaha garan. Annaga Soomaali nalagu xajiimayn maayo, nalagu ceebayn maayo. Soomaaliya waa naga ceeblaada. Kiila beri baa laydileeyo, waan sii ilmaynayaa iyo waxaasi shaqadayada maaha, waxaasi shaqadayada maaha. Shaqadaydii baan ilaawaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamaya, walaalayaal.